بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وجاوزنا وان قدبني ببني إسرائيل، qoomkii heer banu Israa'iil, albaxra, baddii ayaan gudbinnay heer banu Israa'iil, iyadoo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu ka badbaadiyo cadowgii Fircawn. Fa atbacahum, waxaa dabagalay oo raacay markii badda laga gudbinayo heer banu Israa'iil, Fircawnu, Fircoonaa dabagalay, iyo wa junuuduhu, Fircoon ciidamadiisii, iyagoo doonaya in ay dhibaato gaarsiiyaan. Waxay u dabagaleenna cilladu waxay ahayd bagyan liajli bagyin, gardarro darteed, dulmi, iyo wa cadwan liajli cadwin, cadaawo darteed, cadowtinimo ay u qabaan awgeed dadkaas mu'miniinta ah oo ay doonayaan inay dhibaato gaarsiiyaan. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadli qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wa Fircawn. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn qisadii dhex martay. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Nebiyullaahi Muuse uu habaaray Fircoon iyo qoomkiisii gaalada ahaa, oo uu ku habaaray in aysan Ilaahay rumaynin ilaa mowdka ay ka arkaan. Markii mowdka ay arkaan, markaas iimaan aan waxba u taraynin ay Ilaahay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wajaawasnaa, waan gudbinnay, bibani Israa'iila, reer banu Israa'iil, albaxra, baddii ayaan gudbinnay. Fa atbacahum, waxaa dabagalay Fircawnu wa junuuduhu, Fircawn iyo ciidamadiisii ayaa raacay oo dabagalay. Ficilka atbaca marna wuxuu qaataa hal mafcuul, marna wuxuu qaataa laba mafcuul. Fa atbacahu shaydaanu kaana min alghaawiin hataan ku soo qaadanay. Fa atbacahum khadawaati, haddii mafcuulkii labaad aan u soo qadarno, fa atbacahum wuxuu raacsiiyey ay noqonaya markaa Fircawnu wa junuuduhu khadawaatihi, tilaabihiisii ay tilaabihii Nebiyullaahi Muuse iyo reer banu Israa'iil ay daba dhigeen. Ama fa atbacahum, waxaa raacay iyagii oo dabagalay Fircawnu wa qowmuhu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii ayaa dabagalay. Maxay u dabagaleen? Baqyan liajli baqyin, gardarro, iyo wa cadwan liajli cadwin, cadaawtinimo darteed oo dadka mu'miniinta cadaawo ay u qabaan. Xataa idaa wakhtigii adrakahu uu haleelay Fircawn algharaqu, maashoodkii markuu haleelay oo biyihii uu ku haftay, afkii iyo sankii biyihii ay ka galeen, oo xaaladii sakaraadka uu galay, markaasuu qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii, allihii mooye, aamanat bihi, allahaas ay rumeeyeen banuu Israa'iila, reer banu Israa'iil allihii ay rumeeyeen mooye alla kale inuusan jirin ayaan ogaaday, allahaasaana rumeeyey, wa ana aniguna min almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ah. Waa dadka yacni daalimiinta ah oo naftoodii dayacay astaanta iyo calaamaadka lagu yaqaano wey. Markii ay dhibka arkaan oo cadaabkii ay wajahaan oo xaalad aysan ka fakan karin ay lugaha la galaan, markaasay Ilaahay oqoonsadaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abraarta ah ee Ilaahay baari u ah waxaa lagu yaqaanaa mushkiladda intaysan ku dhicin oo dhibaatada aysan arkin oo cadaabka Ilaahay iyo ba'sigiisa aysan la kulmin ayay Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, oo isticdaad ay soo sameeyaan. Laakiin Fircoon wuxuu sameeyey markii sakaraadkii uu galay, markaasuu isku dayey inuu Ilaahay rumeeyo oo muslimiinta uu ka mid noqdo. Xataa idaa adrakahu, markuu haleelay Fircawn algharaqu, maashoodkii oo biyihii uu ku haftay, ayuu qaala yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii, allihii maahane, aamanat bihi, allahaas banuu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah ayaan ahay. Waxaa loogu jawaabay: alaana, haddeer miya aamanta aad rumaysay Fircawnow? Fircawnow, ma haddaad rumaysay adigoo xilligii aad caafimaadka qabtay, kibirka iyo mukaabarada iyo xaqa aad ka hor imaanaysay, marxaladdii aad ku jirtay aa lagaa rabay inaad Ilaahay rumayso, Waqad xaal miyaad Ilaahay hadda rumaysay, casayta aad caasisay Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku caasisay, qablu qabla haada alwaqti, wakhtigan sakaraadka aad joogto ka hor aad Ilaahay iyo rusushiisii aad ku caasisay. Wa kunta aadna ahaan jirtay min almufsidiina, kuwa ardada Ilaahay fasaadiyey, bilmacaasi waalkufri, macaasida iyo kufriga dhulka Ilaahay ku fasaadiyey aad ka mid ahaan jirtay. Ma haddaad Ilaahay rumaysay? Saasaa lagu yidhi. Falyowma maantay nunajiika waan ku badbaadinaynaa Fircawnow, bibadanika jirkaaga waan kuu badbaadinaynaa maanta. Waxa jirkaaga lagu badbaadinayana ma aha naxariis adiga lagu naxariisanayee, litakuuna inaad ahaatid ayaan jirkaaga u badbaadinaynaa, liman duul aad u ahaatid duulkaasoo khalfaka gadaashaada ah, aayatan muctabaratan biha, aaya lagu cibro qaato si aad dadka ka dambeeya aad ugu noqotid oo dadku ay ogaadaan makhluuq daciif ah oo makhluuqaadka kuwa ugu daciifsanoo ugu ihaanada xun inaad ku jirto dadku ha ogaadaan. Maxaa yeele waa ninkii ilaahnimada sheegan jiray, waa ninkii dhihi jiray maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn adduunyada maba joogo ninkii dhihi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dulleeyey iyadoo ciiddii badda iyo sanka ay uga jiraan oo dullaysan yahay, oo waxaa la yidhaha yacni cabuurkii uu xidhan jiray ama shaatigii uu xidhan jiray oo lagu yaqaano aa Ilaahay subxaanahu watacaala bannaanka u soo tufay, baddii bannaanka ay soo dhigtay. Markaasaa dadkii u oqoon jiray inuu ilaah yahay ayaa Rabbi wuxuu ugu talagalay subxaanahu watacaala meeshuu ku dambeeyey iyo dulmiga cirib xumadiisu meesha ay ku dambaynayso inuu Ilaahay tuso subxaanahu watacaala. Markaasay ogaadeen addoon daciif ah iyo addoommada Ilaahay kuwa ugu daciifsanoo ugu ihaanada xun inuu ka mid yahay. Falyowma maantay nunajiika waan ku badbaadinaynaa Fircawnow, bibadanika jirkaaga waan kuu badbaadinaynaa. Maxaana kuu badbaadinaynaa? Lilraxmati walilmaxaba maahane, litakuuna liman khalfaka aaya, dadka adiga kaa dambeeya inaad u ahaatid aaya muctabara biha, aayad lagu cibro qaadanaayo si ay u ogaadaan ihaanadaada meesha aad ku dambaysay. Wa inna kahiiran in badan intaasoo min annaasi dadka ka mid ah can aayaatina aayadaheenna laghaafiluuna kuwa moog waayo. Aayadaheenna lagu cibro qaadanayo dad badan way moog yihiin. Marka in lagugu cibro qaato bal meesha aad ku dambaysay ayaan jirkaaga u badbaadinaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hadda wuxuu inoo sheegay in Fircoon jirkiisii la badbaadiyey. Cillada Ilaahay u badbaadiyey jirkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, oo cilladaasi waxa weeye dadka ka dambeeya iyo dadkii isaga caabudi jiray iyo dadka inuu awood leeyahay u malayn jiray ihaanadiisa inay arkaan, ihaanadiisa inay arkaan ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala. Marka juthada hadda taalla dhulka Masar, ama muumiya Fircawn loo yaqaano, ama juthatu Fircawn, ama ahraam Fircawn, magacyada faraha badan loo yaqaano, juthadaas hadda Masar taalla yacni ma waxay tahay juthadii Fircawnkan aayaddu ay ka sheekaynayso, mise waxa weeye waa Fircawn kale? Maxaa yeelay faraacino fara badan ruuxii Masar xukumi jiray oo cahdigii Fircoon yacni madaxdii ka dambeysay mid walba waxaa la dhihi jiray Fircawn ayaa la dhihi jiray. Sida dadkii meeshii Kisra uu ka tali jiray madaxweyne kastoo ka taliyaba loo dhihi jiray Kisra. Qaysar meeshuu ka tali jiray madaxweynayaashii ka dambeeyena loo dhihi jiray magaca Qaysar. Wixii Najaashi ka dambeeyey oo xabashada u taliyey magaca Najaashi ay qaateen. Marka juthadaas waa jutho oo hadda yacni dadku ay soo daawadaan oo dalxiiska ugu weyn oo Masar meesha maaragtay dadka aan arkin juthatu Fircawn, waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda dhaqaalaha Masarna uu ku xiran yahay waxaa ka mid ah muumiyahaas Fircawn oo la soo fiirsanayo oo la leeyahay waa juthadii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, kii la yidhi waayay leeyihiin, oo waxay ku fasirayaan juthada hadda baaqiga ah. Laakiin taas waxa weeye xaqiiqo rasmiya looma hayo, xaqiiqo rasmiya, maxaa yeele dadka athariyiinta ah ama dadka baara dadka amwaadda ah ee dhintay jirkooda baara qaarkood waxay ku leeyihiin waa nin la dhihi jiray Ramsiisu Thaani, Ramsiisu Thaani laakiin qaatay magacii Fircoon. Ramsiisu Thaaniya la dhihi jiray laakiin wuxuu qaatay magacii Fircoon. Marka waxaa la helayaa laleeyahay isagoo markii dadkii ay ugu yeerayaan magaca Fircoon ayaa taariikh hore la helay jirkiisii. Marka Fircoon wixii isaga ka dambeeyey oo dhagana waxay qaadan jireen magaca faraacinada. Walidaalika sidaas awgeed xaqiiqo rasmiya looma hayo juthada hadda yacni la fiirsado oo la daawado Masar taalla inuu isagii yahay. Aayadduna kaliya waxay tilmaami dadkii caabudayey isaga xilligaas Masar in ihaanadiisa la tuso.
Dadkii isaga caabudaya haddii ihaanadiisii la tusana way ugu filan tahay cibro. Laakiin midkan hadda meesha yaalla, inkastoo hadda inta badan ay aaminsan yihiin dadka maaragtaay ama Masar ama dadka dalxiiska Masar u yimaada ama xataa gaalada intooda badan ay aaminsan yihiin inuu fircoonkii rasmiga aha yahay, kii weynaa inuu yahay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay taas waxaa daliil u ah kutubta taariikhda waxay dhigayaan ninkii Faransaha xukumi jiray oo 81-dii, 1981-kii madaxweynihii Faransiiska xukumi jiray wuxuu codsaday in waddankiisa istidaafo uu ugu sameeyo, yani juthadii Fircoon oo uu ku marti qaado waddankiisa, yani waa muumiyahaas lafihii Fircoon uu leeyahay hala ii keeno. Markaasa diyaarad khaas inta loo qaaday ayaa garoonkii laga soo dejiyey 81-kii dhulka Faransiiska. Markaasu wuxuu u riday ilaa 19 xabadood uu u riday, sidii qof nooloo boqoroo waddanka soo booqday oo kale, yacni waddanka soo galay oo kale. Markaasa taariikhdu waxay sheegtaa inuu weliba u rukuucay, inuu rukuucay markii muumiyihii iyo lafihii Fircoon diyaaradda laga soo dejiyey, inuu markaas yacni rukuucay ay taariikhdu ay sheegi. Waa ninkii 1981-dii Faransiiska yacni ka noqday madaxweyne. Waxaa la dhihi jiray François Mitterrand la dhihi jiray, François Mitterrand waa 1981-kii madaxweyne yacni Faransiiska. Marka intuu saas ugu rukuucay uu xabadana u riday. Wuxuu marka sameeyey niman athariyiin ah oo ku takhasusay baarista dadka amwaadda ah uu u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi fircoonkii hore Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam yacni casrigiisa joogay inuu yahay iyo in kale ha la baaro, ha la baaro. Waa la baaray. Dadkii athariyiinta markay baareen waxay markaas soo heleen iyagu sida ay sheegayaan jirkiisii iyo maaragta meelo ka mid ah ayaan waxaan ku aragnay leeyihiin carradii badda oo inta laga soo qaaday carro hore oo baddii uu ku halaagsamay laga soo qaaday ayaa dhowr xabo oo carradii badda jirka yacni hoostiisa ku dhegtay ayaan ka helnay leeyihiin. Markaasaan waxaan isku baarnay inay carrada ku dheganayd iyo carradii la dhihi jiray isagu maaragtaa dhulkii baddii uu ku halaagsamay carradeedii ayaa laysku fiiriyey. Markii la baaray carradii hal xabbay isku noqotay. Waxyaalahaas inta kaalmaysteen waxay yidhaaheen waa asagii, waa asagii, laakiin Ilaaha og xaqiiqada, wallahu aclam. Falyawma maantay nunajiika waan ku badbaadinaynaa Fircawnow, bibadanika jirkaagaan kugu badbaadinaynaa, litakuuna inaad ahaatid liman duul aad u ahaatid duulkaasoo khalfaka adiga gadaashaada ah aayatan aayad lagu cibro qaato. Wa inna kahiiran in badan intaasoo min annaasi dadka ka mid ah can aayaatina aayadaheenna lagaafiluuna kuwa moog wey. Walaqad xaqiiqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banu Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin runta makaanu dejinteedii, darfulmakaanaan ka macnaynay runta makaanu dejinteedii, makaan yacni run ah oo cadaalad iyo Ilaahay ridihiisa iyo run ku dhisan ayaan dejinnay. Yacni dejintaas waxaa loola jeedaa waa mulkiyaddii Fircoon uu ka tegey iyo dhulkii Fircoon uu maamuli jiray ayaa Ilaahay iyaga gacanta u geliyey dadkii mu'miniinta ahaa oo reer banu Israa'iil ka mid ahaa oo Nebiyullaahi Muuse rumeeyey. Walaqad xaqiiqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer banu Israa'iil mubawa'a sidqin runta makaanu dejinteedii. Waxaa kaloo bannaan masder inaan ka macnayno mubawa'a masder. Walaqad xaqiiqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila mubawa'a sidqin runta dejinteedii, runta dejinteedii waa masder miimi noo noqon markaa. Runta dejinteedii ayaan dejinnay oo meel runahoo yacni ulajeedada laga leeyahay waxay tahay xaq ay ku degeen, oo xaq ay ku degeen markii cadowgoodii Ilaahay uu halaagay kabacdi ayaa ardadii Masar Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u geliyey. Warasaqnaahum reer banu Israa'iilna waxaan ku irsaaqnay min altayibaati waxyaalo wan wanaagsanaan ku irsaaqnay markay dhibaatada iyo mashaqada ay ku diri jireen iyo dulligii iyo ihaanadii waan ka dulqaadnay. Risqi wanaagsan iyo maamulkii Masar oo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu geliyey ayaa Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Fama ikhtalafuu isma aysan khilaafin dadku xataa jaa'ahum ilaa iyaga uu u yimid alcilmu cilmigii uu u yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka markay iskhilaafeen oo qaarna ay muumin noqdeen qaarna ay gaalo noqdeen, ulajeeddadu ma aha in aan cilmi loo sheegin, in aan kutub loo soo dejin, in aan rusul loo soo dejin, bal cilmigii khilaafka isagu xallin lahaa markuu u yimid ayay waxay ka dhigteen cilmigii sababun lilkhilaaf inuuba yahay. Waa fahamkoodii xumaa awgeed.
Fahamku maxaa yeelay cilmigu wuxuu ahaa inuu khilaafka dabar gooyo, cilmigu wuxuu ahaa inuu daaweeyo shiqaaqa, cilmigu wuxuu ahaa cudurka khilaafka inuu cirib tiro. Laakiin iyaga qalbi xumadoodii iyo hidaayadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi wanaagsan aysan ku qaadan ayaa cilmigii wuxuu sabab ugu noqday fahamkoodii xumaa sababkoodii inuu ku dhaliyey khilaaf fahamkoodii xumaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa khilaaf asalkiisaba wuxuu ka yimaadaa qof wax yaqaana oo cilmi leh oo cilmi sheeganaya ayaa khilaafku ka yimaadaa. Maxaa yeele qofku hadduu jaahil yahay wuxuu khilaafay wax kale kalama oga, qofkii wax u sheegtuu iska raaci. Qofka jaahilka waxa weeye waa weel bannaan un, weel iska maran, weelkaa maran qofkii wax ku shubata unbuu weel u noqona. Laakiin waxa weeye khilaafka asalkiisa iyo cunsurkiisa wuxuu ka yimaadaa dadka yacni ahlulcilmiga ah, dadkaasuu yimaadaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm. Markay cilmigu u yimid markaas kabacdii iskhilaafeen. Khilaafkaasna nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay oo wuxuu yidhi yahuud waxay isku khilaafeen ilaa 71 firqo ayay isku khilaafeen, nasaarana waxay isku khilaafeen ilaa 72 firqo, ummadda nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxay isku khilaafayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa 73 firqo. Intaasoo dhanna ma aha inaan kutub loo soo dejin, bal cilmigii khilaafka dabar goyn lahaa oo baabi'in lahaa ayaa hortooda yaalla, laakiin waa dulmi, dulmi wey khilaafka. Fama ikhtalafuu isma khilaafin. Maxaa yeele khilaafka laba shay wey, yacni waxaa jira khilaaf maxmuud iyo khilaaf madmuum. Khilaaf wanaagsanaa jira iyo khilaaf yacni xun oo keenaya dhaawac iyo kala go' iyo dadku inay islaayaan oo isdilaan keenaya. Khilaafka marka mamduuxaya waxaa weeye oo madmuumka aan ahayn, yacni khilaafu ala'ima fi lfuruuc, a'immatu lmadaahib markay furuucda isku khilaafaan, kaasi waxaa weeye waa khilaaf maxmuud wey, waa khilaaf wanaagsan oo waxay ku tusinee diinta yacni wuscigeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka uu dadkaas uu siiyey ayay taasi ku tusin. Laakiin khilaafka madmuumka ah waa alkhilaaf fi lusuul, khilaafka xagga tawxiidka iyo usuusha kaasaa ugu daran. Maxaa yeele kaasi wuxuu keeni dadku inay islaayaan, taasi waxay keeni qof walba qofka kale dhiiggiisa inuu xalaal ka dhigto. Kaasi waxaa la yidhaha waa khilaafka madmuumka ah. Fama ikhtalafuu isma khilaafin xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigu ilaa uu uga yimid. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii, Rabbigaa wuu xukumaa baynahum bayna almukhaalifiina bayna almukhtalifiina, dadkii iskhilaafay dhexdoodii Ilaahay wuu kala xukumaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaaha kala xukumaayo. Fii maa shay dhexdiisuu Ilaahay ku kala xukumi kaanuu dadku ay ahaayeen dadka mukhtalifiinta oo iskhilaafay fiihi maagaa dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafi jireen, wixii ay isku khilaafi jireen Ilaahay ku kala xukumaayo. Oo qolo walba khilaafkoodu meeshuu ku salaysnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkeeda siin. Dadkii toosnaa oo waddada toosan ku taagnaa Ilaahay jannadu geyn, dadkii waddada qalloocnaa khilaafkooda uu ku salaysnaayna naaruu Ilaahay geyn, walciyaadu billaah. Fa in kunta haddaad tahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii shakin, shaki dhexdiisa haddii aad ku sugan tahay, mimaa iladii kiina aad ka shakisan tahay anzalnaa ilayka, adiga aan kuu soo dejinnay oo qur'aankii ah, fas'al aladiina kuwii bal wax weydii yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akhriya min qablika adiga hortaa kitaabka akhri jiray. Oo kitaabkan waxaa loola jeedaa yacni ashaa jinsiye ah, waa bimacna alkutub, kutubtii adiga kaa horraysay Towraad iyo Injiil iyo bal dadkii akhriyi jiray bal dadkaa weydii haddii aad ka shakisan tahay qur'aanka aan kuu soo dejinnay. Marka shakigan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam la yidhi fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka, shakigaas waxaa loola jeedaa yacni calaa wajhi alfardi waaltaqdiir laa calaa wajhi taxqiiq. Yacni xaqiiqo loolama jeedo inuu nabigu shakisnaay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaasha lilah inuu nabigu shakiyo sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxaa loola jeedaa calaa wajhi alfardi waaltaqdiir laa calaa wajhi taxqiiq loolama jeedo. Maxaa yeele waxyaalaha mustaxiilaadkaaba waa layska qadaraa, kaba dhig wey wax mustaxiila xataa layska qadaraa. Marka waxay ka dhigan tahay shakiga nabigu sala allahu calayhi wasalam waa mustaxiil, laakiin waa layska qadaray, kaba dhigow, kaba dhigow. Walidaalika nabigana waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi laa ashuku walaa as'al, mana shakisni, cidaan wax su'aalayana ma jirto. Dad ahlu kitaab iyo Towraad iyo Injiil iyo dadkii akhrinayana waxba weydiin maayo, maxaa yeele maba shakisani. Nabiga saasa xadiis uga sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa in kunta haddaad tahay fii shakin shaki dhexdiis Mimaa ayoladii kiina aad ka shakisan tahay anzalnaa ilayka aan kuu soo dejinnay calaa wajhi alfardi waaltaqdiir laa calaa wajhi taxqiiq. Fas'al aladiina kuwii bal wax weydii yaqra'uuna alkitaaba kitaabka aqriyi jiray min qablika adiga hortaa dadkii qur-aanka aqriyi jiray, waxaan leeyahay kitaabka aqriyi jiray, yaqra'uuna alkitaaba kitaabka aqriyi jiray kutubtii Towraad iyo Injiil. Asha waxaa loola jeedaa jinsiya. Min qablika adiga hortaa kutubta aqriyi jiray bal wax weydii. Laqad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam alxaqu xaqiyaa kuu yimid min rabbika xagga rabbigaa ayaa xaqu kaaga yimid. Falaa takuunanna fa bisababi daalika fa bisababi majii'i alxaqi ilayka, maadaama xaqiiba uu kuu yimid laa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina dadka shakisan ha ka mid noqonin, maadaama xaqii uu kuu yimid waa waxyigii, waa qur'aankii, waa khayrkii xagga ilaahay uga imaanayey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii ha ka mid noqonin kadabuu biaayaati illaahi aayadaha ilaahay beeniyey, oo fatakuuna markaas aad ahaatid haddaad qoladaa ka mid noqotid min alkhaasiriina dadka khasaaray markaas aad ka mid noqotid. Markaa waxaan o dhan yacni waxaa loola jeedaa dadka kale ayaa loogu dhega hadli ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mustaxiil ayay ka tahay inuu aayadaha ilaahay beeniyo, waxaashaa lilaah. Laakiin waxaa weye waxaa loola jeedaa waa dadka kalea yacni loogu dhega hadli, oo waxaa leeyahay mar khidaabka maadaama nabiga lala khidaabay laakiin macnuhu hayrkiisu ku dhici nabiga hayrkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina kuwii ha ahaanin kadabuu biaayaati illaahi aayadaha ilaahay beeniyey, oo fatakuuna aad ahaatid min alkhaasiriin. Marka macnaha meesha xikmada ku jirtaa nabiga loola khidaabayo maxay tahay? Maadaama asagaba aan loola jeedin macnaha oo dadka kale loola jeedo, macnaha nabiga khidaabka loola jeediyey waxaa weeye haddiiba nabiga saa lagula hadlaayo dadka kalena maxay u malaynayaan qofku inuu is yidhaaho? Xikmada waa intaas, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam marna loolama jeedo macnaha. Ina aladiina kuwii xaqat calayhim dushooda ay xaq ku noqotay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadiisii dadkay dushooda xaq ku noqotay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina loola jeedaa kelimada rabbigaa. Laa yu'minuuna kuwaas jahannamo ilaahay u qadaray walciyaadu billaah kuwaas ma rumaynayaan xaqa walow jaa'atum haba u timaado kullu aayatin aayad kastaa haba u timaadee lagama yaabo kuwa ilaahay jahannamo uu subxaanahu watacaala u qadaray inay xaqa rumeeyaan. Xataa intii ma rumaynayaan xaqa yarawul cadaaba cadaabka ay ka arkayaan cadaabkaasoo alaliima naftooda xanuunjiya. Waa sidii Fircoon uu sameeyey oo kale. Fircoon markii uu cadaabkii arkay oo sakraatumuudkii uu ku dhacay markaasuu ilaahay subxaanahu watacaala u soo laabtay uu leeyahay ilaahan rumayn oon laga yeelin. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana iimaanku waxba tiri maayo cadaabka haddii la arko, waxba tiri maayo iimaanku. Walow jaa'atum haba u timaadee ma rumaynayaan kullu aayatin aayad kasta oo ilaahay xaggiisa ka timid haba u timaado xataa intii rumayn maayaan yarawul cadaaba cadaabka ay ka arkayaan cadaabkaasoo alaliima ee naftooda xanuunjiya. Dadka yacni daalimiinta ah ayaa calaamaadkaas lagu yaqaana. Falowlaa kaanat qaryatun qaryo may ahaato, lowlaadan yacni waa taxdiidiya bimacnaa hal laa tuujad qarya loola jeeda. Falowlaa kaanat qaryatun qaryo may ahaato qaryo la helo qaryadaasoo aamanat ilaahay iyo rusushiisii rumaysay oo fa nafacahaa qaryadaas iimaanuhaa iimaankeedii uu anfacay maa la helo qaryadaas. Qaryadana muraadka laga leeyahay waa dadka deggan oo mudaafa meesha ka xadfan. Falowlaa kaanat qarya falowlaa kaan ahlu qarya loola jeeda qaryada dadka deggan may noqdaan aamanad qaryadaasi mid rumaysay dadkaana loola jeedaa kuwa yacni wax rumaynaye oo fa nafacahaa qaryadaas markaas iimaanuhaa iimaankeedu ha anface. Hadday ilaahay rumayso qaryadaa iimaankeeda anfacaaya. Ilaa qowma Yuunusa nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii maahane lamaa wakhtigii aamanuu ay rumeeyeen qowmu Yuunus kashafnaa canhum xaggooda waxaanu ka faydnay cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisii ayaan ka faydnay filxayaati noloshan dhexdeedaan uga faydnay noloshaasoo addunyaa ee adduunyada ah. Wamatacnaahum qoomkaas qowmu Yuunus waanu raaxaynay ilaa xiinin ilaa muddo laga gaarayo ilaa xiini yacni baqiyati aajaalihim aa loola jeedaa Inta aajaashooda iyo mowdkooda ka haray ilaa intaasaa loo raaxeeyey. Aayaddan marka ulajeeddada laga leeyahay, yacni waxaa loola jeedaa qaryo, yacni maallahelo waa boorin, qaryadaasoo dadka deggan dhammaantood ay Ilaahay wada rumeeyaan iyo rusushiisa iyo xaqii ay u hoggaansamaan. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, nabigeena sala allahu calayhi wasalam rusushii ka horreysay weli waxaanba la helin qaryo ama magaalo dhan oo kulligood Ilaahay ay wada rumeeyaan. Sida culamada mufasiriinta taariikhda ay ku sheegayaan, qaryo dhan oo sagiirkeedii iyo kabiirkeedii, raggeedii iyo dumarkeedii kulli Ilaahay ay wada rumeeyeen taariikh ahaan lama helin wixii nabigeenna ka horreeyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Walidaalika Ilaahay wuxuu boorinahu leeyahay may jirto oo may dhacdo qaryo yacni dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada hoggaansama. Hadday Ilaahay u wada hoggaansamaanna iimaanku waa anfici lahaa. Marka istitnahan markaa muxuu noqon ilaa qowma Yuunus? Istitnahaas ama waa muttasil ama waa munqadic, labadaba waa lagu icraabaa. Haddii aan idhaaho istitnuhu waa munqadic, kalaamkana wuxuu ka go'an yahay kalaamkii hore, shaqo kuma laha. Falowlaa kaanat qaryatun, qarya may ahaato, aamanat, qaryadaasi mid rumaysay may ahaato, oo fa nafacahaa, qaryadaas, iimaanuhaa, iimaankeedu ha anficee qaryada. Ilaa qowma Yuunus wuxuu noqonaa istitnaa munqadic, laakin bimacnaa laakin. Marka ilaa laakin qowma Yuunus lamaa wakhtigii aamanuu, heer qowmu Yuunus markii ay Ilaahay iyo rasuulkiisii rumeeyeen, kashafnaa canhum, ayaga xaggooda waxaan ka faydnay cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisii waan ka faydnay, filxayaati, noloshan dhexdeedaan uga faydnay, noloshaasu addunyaa, adduunyada ah. Qaryadan marka qisadeedu waxay ahayd Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qaryo la dhihi jiray Ninawa oo Ciraaq dhacda oo Ciraaq ku taalla, qaryadaas ayaa loo soo diray dadka deggan. Marka way ka hor yimaadeen oo way beeniyeen Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Markay beeniyeen uu ka dhex baxay, waa ka haajiray. Markuu ka haajiro nabigii uu ka dhex baxay ayay waxay ogaadeen marka maadaama yacni taariikhihii hore dadkan ay aqrinayaan in cadaab Ilaahay soo degi rabo ayay ogaadeen dadkii qaryada deganaa Ninawa, cadaabka Ilahay inuu soo degi rabo, rasuulkuna sidaasba uu uga baxay oo qaryada sidaa uga baxay. Markaasi waxay sameeyeen Ilaahay u tadaruceen subxaanahu wa tacaala, meel intay isugu yimaadeen ay ooyeen oo Ilaahay u tadaruceen oo Ilaahay isu dulleeyeen subxaanahu wa tacaala. Markii tadallulkaas ay sameeyeen iyo tadarucaas ayaa Ilaahay cadaabkii ka dulqaaday, cadaabkii ku soo degi lahaa ayaa Ilaahay ka dulqaaday. Marka waxaa la yidhaha dad cadaabku isagoo ku soo degaaya oo cadaabkii loo qorsheeyey oo iimaankoodii anfacay waxaa ka jira qowmu Yuunus, qowmu Yuunus oo si gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay. Markay dareemeen in la cadaabi rabo ayay Ilaahay isu dulleeyeen oo Ilaahay u tadaruceen, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkii uu ka fayday. Marka mufasiriintu waxay isku khilaafayaan maadaama la ammaan geliyey, ammaangelintaas oo Ilaahay ay rumeeyeen ma waxaa loola jeedaa iimaan ay ku badbaadayaan xataa aakhiro, mise wuxuu khaas ku yahay ammaangelinta qowmu Yuunus la ammaangeliyey adduunyada bisuu khaas ku yahay? Sida jumhuurtu ay qabaan waxaa weeye maadaama Ilaahay ay rumeeyaan cadaabku haba intuu wakhtigu soo degayaba iimaanku ha noqdee xataa aakhiro waa la badbaadin, maxaa yeelay macaasi dambe iyo kufri dambe ma aysan samaynin, ma aysan samaynin. Marka dadkan waxaa weeye yacni qaacidadii jirtaa waxay ahayd falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa. Dadkan markay cadaabkii indhahoodii saareen ay carareen, markaasay Ilaahay isu duleeyeen subxaana wa tacaala, cadaabkii Ilaahay uu ka fayday. Marka jumhuurtu waxay qabaan xataa alaakhira way badbaadayaan. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen qowmu Yuunus, kashafnaa canhum, waxaan ka faydnay cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya, wamatacnaahum, waan u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro inta yacni wakhtigooda aajaashooda ka dhiman oo mowdkooda ka dhiman, ilaa intaasaan u raaxaynay oo cadaabkii aan ka faydnay. Sida jumhuurtu ay qabaanna aakhirana waa iimaan ay ku badbaadayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, la aamana man, duul ayaa rumayn lahaa, duulkaasoo fil ardi, dhulka ku dhex sugan, kulluhum, dhammaantoodaa rumayn lahaa, jamiican, dhammaan xaala yihiin. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ina tusin Rabbi wax walba oo iimaanku ugu weyn yahay in Ilaahay awooddiisa ay ku jiraan. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana man, duul ayaa rumayn lahaa, duulkaasoo fil ardi, ardada ku sugan, kulluhum jamiican, dhammaantood Ilaahay isu wada dhiibi lahaayeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Laakiin Rabbiyaan sidaa doonin, bixikmatihi wa qudratihi uusan Rabbi ku doonin, xikmad isagu uu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afa anta, adiga miyaa, Tukrihu qasbaaya nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam annaasa dadka adiga miyaa qasbaaya xataa yakuunuu si ay u ahaadaan, macnaa kee yakuunuu si ay u ahaadaan mu'miniina, si ay dadka mu'miniin u noqdaan adiga qasab miyaad ku leedahay wey? Maadaama Ilaahay lama doonin, qofuusan Ilaahay la doonin adigu qasab kuma hanuunin kartid wey. Afa anta adiga miyaa tukrihu qasbaaya annaasa dadka qasbaaya xataa yakuunuu dadku si ay ahaadaan mu'miniina, dad mu'miniina ay u noqdaan. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaanin mana u habboona an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Yacni hadalkii horaa la sii adkayna, aayaddii hore macnaheedii ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku soo adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay naf maba dhici kartaba inay iimaan la timaado hadduusan Ilaahay u oggolaan subxaanahu wa tacaala. Wayajcalu Ilaahay wuu yeelaa arrijsa cadaabka cala aladiina kuwii ayuu Ilaahay cadaabka dushooda yeelaa laa yacqiluuna aan caqliga lahayn. Ruux la cadaabay haddaad aragtid waa ruuxaan caqli lahayn. Dadka cuqaladaahi waa dadka ahluljannada ah, cuqaladu waa dadka ahluljannada ah. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Dadkaan caqliga lahayn way dadka Ilahay cadaabaya, maangaab oo dhan wey dadka cadaabka ku dhacayo. Maxaa yeelay waxay halmaameen masaalixdii naftoodii. Nin garan waaye naftiisii maslaxaddiisii waxay ahayd iyo wixii naftiisi ay ku badbaadi lahayd ka leexday ee dabka xaggiisa u leexday qofka Ilahay cadaabaya. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, unduruu bal fiiriya, maa maxaybaa daa ayiladii kii uu yahay fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan maxay yihiin bal fiiriya. Waa istifhaamu tahwiil, yacni waxaa aad loo weyneynaa waxa samaawaadka iyo ardada ku jira oo min alaayaat waalcibar, waxyaalaha aayaadka lagu cibro qaadanayo ka buuxa cirka iyo dhulka ah. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, unduruu bal fiiriya, maa maxayba, maadaas waxaan ka dhignay istifhaamiya, daadaasna waxaan ka dhignay ismulmawsuul. Waxaa kaloo kuu bannaan in murakab aad ka dhigtid, maadaa maxayba, oo waxba mawsuuliyada aad ka daysidoo murakab aan ka dhigno. Qul waxaad tidhahaa unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada dhexdeeda waxa ku sugan maxay yihiin. Yacni su'aashaas waxaa loola jeedaa waxa weyn oo ku dhex sugan oo cajaa'ib ah oo lagu cibro qaadan karo bal fiiriya. Xidigihii iyo dayixii, qoraxdii, malaa'igtii, roobkiiyo cirka ka imaanaya, ardadii, badihii, webiyaalkii, bini aadamkan, makhluuqaadka cajaa'ibtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadan uu dhex dhigay, waxyaalahaas malakuutka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cirka iyo dhulkaba Ilaahay uu geliyey, bal si fiican ugu fekeru Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka unduruu waxay ka dhigantaha bimacnaa tafakaru oo kale, bal ku fekera waxa cajaa'ib meesha Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wa hum canha mucriduun. Inta aayadoodoo cirka ku dhex jira, inta aayadoodoo dhulkan ku dhex jira ee layska dul maraayo oon il cusub lagu fiirinay. Qofku waxaa la rabaa aayaadka Ilaahay inuu ku fiiriyo binadra jadiida, il cusub inuu ku fiiriyo. Geedkan geedkii hore ma aha, dhulku dhulkii hore ma aha, bal il cusub oo cibro qaadanaysa ku fiiri, il cusub oo cibro qaadanaysa ku fiiri. Wamaa maxaybaa laakiin tuqni alaayaatu aayaduhu ay ka taraan, iyo wannuduru jamcu nadiirin, iyo rusushii digaayey, can qowmin qoom maxay ka taraan, qoomkaasoo laa yu'minuun aan rumaynaynin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inkastoo cirka iyo dhulka cajaa'ibtaas malakuutka aan dhex dhignay ee aayado iyo cibro iyo cajaa'ib lagu cibro qaato ah, laakiin dadkaan cibro qaadanaynin oon u soconin maxay aayaduhu ka tirayaan? Aayad kasta ku dul akhri, cajaa'ib kasta u sheeg, malakuutu alardi waasamaa tus, maxuu ka faa'iidaysan qofaan iimaankiiba u socan? Wamaa tughni alaayaatu aayaduhu maxay taraan, iyo wannuduru rususha digaaya, waa jamcu nadiirin, rususha digaaya maxay iyaguna taraan, can qowmin qoom xaggiisa maxay ka taraan, qoomkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaynaynin. Fa hal yantadiruuna ma sugayaan dadku ilaa midla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale maahane khalow tegey min qablihim ayaga hortoo tegey. Oo Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ma waxay sugayaan maalmihii kuwii hore la cadaabay oo kale, ma intaasay sugayaan? Yani qofku waxaa la rabaa intuusan cadaabku imaanin inuu isticdaad sii sameeyo.
Isticdaad may sii sameeyaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, fantadiruu suga, innii anuguna macakum micigiinna min almuntadiriina, kuwa sugayaan micigiinna ka mid ahaye, bal idinkuna suga waxaad la kulantaan oo cadaabka ilahay iyo carada ilaahay ah. Uma markaa kabacdi nunajii rusulanaa, rususheenna ayaan badbaadinaa, waaladiina kuwiina waan badbaadinaa aamanuu ilaahay rumeeyey. Kadaalika sidaas ayaa xaqa alamru arrinku uu xaq ku noqday, xaqan xaq noqosho calaynaa dusheenna uu xaq ugu noqday. Oo muxuu yahay waxaa xaq ku noqday? Rabbi nunjii waan badbaadinaa almu'miniina, taasaa xaq nagu noqday. Laakiin xaqan waxaa loola jeedaa xaqu tafadul waalixsaan, laa xaqu lwujuubi cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqu tafadul waalixsaan waalimtinaan ayaa loola jeedaa. Waa xaq tafadul iyo ixsaan iyo manno ah oo ilaahay wax ku waajibayahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaasoo kale ayaa xaqan xaqa uu xaq noqday amrulinjaa, arrinka badbaadintu xaqan xaq noqoshuu calaynaa dusheenna xaq u noqday, oo nunji waxaan badbaadinaa almu'miniina, mu'miniintaan badbaadinaa. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdiisa haddaad ku sugan tihiin, min diinii diintaydana aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu anugu ma caabudayo, sidaas ku dheh, aladiina kuwii anugu ma caabudayo tacbuduuna min duuni illaah, ilaahay ka sokow aad caabudaysaan, walaakin acbudu allaaha, laakiin ilaahay aan caabudi, alladii allahaasoo yatawafaakum idin oofsada oo nafta idinka qaada, maamulkiinna haya. Wa umirtu anigana waxaa lay amray an akuuna min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaa lay amray, sidaas u sheeg ayaa nabigeena la yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni ulajeedada waxaa weeye, ilaahay wuxuu leeyahay kuwan diinta yacni ka hor yimid oo gaalada ah ee diinka islaamka iyo iimaanka ka shakisan, go'aankan siiyo waxaad tidhaahaa anigu waxaad caabudaysaan ilaahay ka sokay subxaanahu wa tacaala anigu ma caabudaayo, jidkaas cadoo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu itusay ayaan ku soconahay, idinkuna baadilkiina ku socda. Wa an aqim, wa umirtu waxaa kaloo lay amray an aqim wajhaka wejigaaga toosi oo wejigaaga u jeedi liddiini, diinta wejigaaga u jeedi, xaniifan xaal aa tahay, ay maa'ilan ilayhi ila diin, adigoo xagga diinka u soo leexday oo waxyaalaha baadilkaa ka soo leexday. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyey ha ka mid noqonin. Waa khidaabaadkii hore aan u soo marnay oo kaleoo nabiga khayrkiis uunbaa loola jeedaa, nabiga khayrkiis uunbaa loola jeedaa, maxaa yeelay suurtagal ma aha arrimaha nabigeena sala allahu calayhi wasalam inay ka yimaadaan. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi, ilaahay ka sokow maa shay ha caabudin, shaygaasoo laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aanan ku dhibaynin. Yacni ilaahay waxaa loo caabudaayo yacni arrimahana ka mid ah, labadan arrimoodaa ka mid ah. Ilahay waxaa loo caabudi liannahu yanfacunaa wa yadurunaa. Ilaahay yacni waxaa ku jira awooddiisa nafcigeennii iyo durkeennii ilaahay haya subxaanahu wa tacaala, laakiin cidaan labadaba haynin maxay tari wey. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi, ilaahay ka sokow maa shay ha caabudin shaygaasoo laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Fa in facalta haddaad arrinkaas samaysana, fa innaka adugu idan wakhtigaas min aldaalimiina, dadka daalimiinta ah ayaad ka mid tahay. Wa in yamsaska allaahu, ilaahay hadduu ku taabsiiyo, bidurin dhibaato hadduu ilaahay ku taabsiiyo, falaa kaashifa wax faydi kara lahu lidurri, dhibkaas wax faydi karaahi mawjuudun wax jira ma aha oo la helaayo, ilaa huwa ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wa in yuridka ilaahay hadduu kula doono bikhayrin khayr hadduu ilaahay kula doono, falaa raadda wax celin karaahi ma jiraan lifadlihi, ilaahay fadligiisa celin kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ilaahayna baryo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hadduu rabbi uu kula doono wax dhibaataa inuu ku taabsiiyo, cid kaa faydi kartaahi dhibaatadaas ma jirto ilaahay mooye. Wa in yuridka hadduu ilaahay kula doonana bikhayrin khayr, falaa raadda wax celin karaahi ma jiraan lifadlihi, ilaahay fadligiisa cid celin kartaahina ma jirto. Marka allaha sidaasaa xaq u leh in isaga la caabudo oo isaga loo tawajuho. Yusiibu ilaahay wuu asiibaa bihi bilkhayri khayrkaas man ruuxuu ilaahay ku asiibaa, ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, ruuxaasoo min cibaadihi ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa ilaahayna alghafuuru alla dhaafid badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan.
Qofkuu doonuuna Ilaahay khayrkaas uu ku asiibaa. Khayrkaa waxaa loola jeedaa waa iimaankii, waa diinkii, waa caafimaadkii, waa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, qad xaqiiqee jaa'akum alxaqu xaqiyaa idiin yimid min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaa xaqu idinkaga yimid. Faman qofkii ihtadaa hanuunay, fa innamaa in kale maahana yahtadii linafsih, naftiisuu u hanuuni. Waman ruuxii ruuxaasoo dalla lumayna, fa innamaa in kale maahana yadilu wuu lumi calayha calaa nafsihi, naftiisuu u lumi. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin, ruux anigu wakiilka ah dushiinna ma ihi, diintii waan idin gaarsiiyey. Sidaas ku dhahaa layidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Yacni ulajeeddada waxaa weeye xaqii waa laydin soo gaarsiiyey, xaqii waa laydin sheegay. Qofkii xaqaas hadyigiisa iyo tusaalihiisa raaca naftiisuu u daneeyey, qofkii xaqii ka leexdana naftiisa unbuu dhibay, cid uu wax ku dhibi karaa ma jiraan. Aniguna yacni la ima soo dirin inaan wakiil idinka noqdo oo xoog aan idinku hanuuniyo, wax sheegaan lahaa, diintiina waa idin sheegay. Wattabic raac nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maa ayiladii kii raac qur'aankii yuuxaa ilayka xaggaaga loo waxyoonaayo, qur'aanka xaggaaga loo soo waxyoonayo raac. Wasbir sabarna, yacni ku sabar calaa adaahum, dhibka dadkan kaasoo horjeeda ay ku dhibayaan iska samar, xataa yaxkuma allaahu ilaa Ilaahay uu xukumaayo, yacni fii maa baynakum, xaaladda idin dhexaysa ilaa Ilaahay uu kala xukumaayo, iyagana ihaano iyo dulli iyo hasiimo Ilaahay uu ku xukumaayo iyo cadhadii Ilaahay, adigana Ilaahay nasrigiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisii uu ku siinaayo. Wasbir sabar, xataa intii sabar yaxkuma allaahu Ilaahay uu xukumaayo fii maa baynakum, maxaa yeelay wahuwa Ilaahay khayru alxaakimiina, inta wax xukumta Allah ugu khayrka badan wey.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.